Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan ayaa maanta u dareeray tukashada salaada Ciidal Udxada, iyagoona isugu yimi fagaaraha weyn ee dugsiga sare ee Bursade, halkaasi oo laga akhriyey takbiirta salaada ciidda. Waxaa sidoo kale halkaasi khudbada ka jeedinayay culimmada diinta ee magaalada tan Berbera, iyagoona ugu baaqayay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera inay iscafiyaan, Alla kacabsigana badiyaan, sidoo kale 3da maalmood ee soo socdana ay badiyaan takbiirta iyo weliba ducooyinka. Kadib markii salaada loo kacay ee salaada la tukaday ayaa waxaa halkaasi fagaarahaasi kala hadlay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xogayaha maamulka dowladda hoose.
Ay diinteenuna farayso oo ah takbiirta iyo xamdiga labadaba inaan israacino, inaan Ilaahay weynayno oo aynu ku celcelinno. Maaha halkan markaan joogno oo keliye, markaad guriga tegayso iyo markaad dariiqa marayso iyo markaad salaadaha ka baxaysaba waa inaad takbiirta Ilaahay weynayntiisa wayna ku celcelinaa. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, mid yar iyo mid weyn, maanta waa maalinta ay diintu fasaxayso in laga soo saaro carruurta guryaha laga soo saaro, in qof kastaaba uu farxo. Dadka reer Berbera ee gobolkan ku nool waxay nasiib u heleen in maalmaha ciidda iyo maalmaha farxadda loo soo hiloobo oo ay gobollada kale u soo hiloobaan oo ay u soo tacabiraan oo ka yimaadaan, ama Laascaanood ka yimaado, ama Boorama ka yimaado, ama Hargeysa ka yimaado, ama Burcaa ka yimaadee. Waa gobol loo soo hiloobayo oo dad faraxsani ay noo imanayaan. Kow, dadka faraxsan waa in la soo dhoweeyaa, qalbi furan waa in lagu soo dhoweeyaa, soo dhoweyn fiican waa in lagu soo dhoweeyaa. Xuquuq bay kugu leeyihin walaalahaa. Dhallinyaradan la hadlaya, dhallinyarta isdhexgal baa la sameeyaa, dadkaa la bartaa.
Culimmadu sheegtay udxiyada kolley waa la sheegay maanta oo kale in dadka laga baraarujiyo sida sunnaha nebiga udxiyada. Waxaa kaloo jirta oo aynu insha Allahu tacaala u ducaynaynaa dad ka mida mas-uuliyiinteennii ama madaxdeennii oo uu ka mid yahay taliyihii qaybta, inaynu u ducayno iyo badhasaab ku-xigeenkii. Waxaa jirta, walaalayaal, oo aynu doonaynaa maanta maalinta ciidda inaynu ducada raacinno. Waxaa ka jirta waxoogaa shaqaaqooyin baa gobolkeenna ka dhacday oo ay muddo bila iminka ku maqnaayeen oo ku shaabnaayeen.
Xanuunkii aafada ahaa ee COVID-19kii oo dalka ka yaraaday, inkastoo weli jiro, inaynu si sharaf iyo karaamo leh ugu ciidno garoonka weynaa ee magaalada Berbera ciidda Ciidal Adxa ee sanadkan. Marka ugu horraysa waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, dadweynaha reer Somaliland, bulshada reer Berbera iyo reer Saaxil. Waxaan leenahay ku ciida caafimaadsan, Ilaahay nabadgelyo haynoga dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, runtii farxad weynna way inoo tahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maarayihii hore ee dekedda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor, oo isaguna salaada hambalyada ciidda u diray guud ahaan shacabka Somaliland iyo shucuubta Islaamka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Ciid al Adxa sanadka 2020. Waxaan filayaa Somalilandna waxay ka soo doogtay COVID-19kii. Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey wixii ay gaaladu dhibaato ka qabsatay, innaka Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay baa ku mahadleh. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynahooda iyo dowladdiisa. Waxaan kaloo salaamayaa reerahayga, xaasaska, inamada iyo inamaday sii dhaleen iyo dhammaan ehelkiiyo asxaabta iyo qolada saxaafadda, qolada halkan la joogta iyo kuwa maqanba, dhammaanba reer Berbera iyo dhammaanba dadka muslimiinta.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil oo isagu ka warramay nabadayn ay u tageen deegaanka Beeye Macaan oo laba beelood oo walaala ah ay ku dhex martay diriri.
Waan idinku cusubahay, intaaba waxaan ku mashquulsanaa arrimo nabadgelyo. Kolley waad isleedihiin guddoomiyayaasha maxay halkii ka keeneene. Waxaan doonaya inaan brief yar idinka sii siiyo.
Oo aan nabadgelyada meeshii aanu tagnay aan idiin sheego. Waxa weeyaan, runtii meel fiican baanu kaga nimid. Arrimihii halkaa yaallay waannu soo dhammaynay. Dadkii walaalaha ahaa gacmaha laysku saaray, arrimahoodu xaalad nabadgelyo oo fiican ayaannu kaga nimid. Hal mar oo aannu maalin ku maqnaan doonno oo go'aan yar oo ku hadhsanaa culimmada, culimaudiinka iyo caaqilada iyo salaadiintii nala shaqaynayey oo aan runtii aad ugu mahad celinayo ayaannu hal maalin u noqon doonnaa. Taa warkeedu waa taas. Waxaan doonayey dadka gobolka inoo degan dhammaantood inaan ku dardaaro inay nabadgelyada inoo adkeeyaan oo aynu xukuumaddeennana la shaqayno, oo ay had iyo jeer wixii ay dareemaan ee lidda ku ah nabadgelyada ay soo sheegaan oonu ka wada shaqayno.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.